Qeynaynaa shirkii maanta muddada 2 maalmood ka socday Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Waxaana ila falanqeynaya Doctor Xasan Sheekh Cali oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda iyo amniga qaranka. Doctor Xasan Cali Sheekh, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere. Su-aasha ugu horreysaan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, shirkan maanta lasoo gabagabeeyey waxa uu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda. Shirka maanta lasoo gebagabiyey waxaa waaye waa National Development Plan waxay dhahaan waaye, oo si gaara xoogga loo saarayo arrimo muhiim oo ay kamid tahay constitutionka in la dhammaystiro, siyaasadda si guud ama wada jira in lagu qeyb qaato, in la ilaaliyo xuquuqul insaanka iyo in la kormariyo qaanuunka, dowlad wanaag, in lala dagaalamo musuq maasuqa, iyo hadday jiraan waxyaaba oo humanitarian iyo problem dhaqaalo oo nool adag hadday jiraan in lala tacaalo, iyo in laga shaqeeyo ama lasoo saaro sida ay meelaha ay tahay in laga sameeyo economic development, xagga dhaqaalaha laga sameeyo. Marka markaad isku fiirisid dhammaantood, inkastoo hadda inta loo qoray, waxaa ugu muhiimsan siyaasadda Soomaaliya inay noqoto mid loo dhan yahay. Haddii siyaasadda Soomaaliya ay noqoto mid loo dhan yahay, markaas waxaa suurtagelaya in laga shaqeeyo constitutionka, in laga shaqeeyo qaanuunku inuu kormaro, laaluushka, corruptionka in la dagaalamo, dowlad xumida in la dagaalamo, inuu dalkaanu qaran noqdo. Marka Soomaalida markii iyagu dabcan waa dad dhibaataysan oo waxay rabaan markasta dhibaatadooda inay isla markiiba la xalay rabaan, laakiin marka oo la rabo dhibaatada in la xaliyo, dhibaatada waxay u xalismaysaa qaab oo ah logic, ama sida marka la tirinayo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 oo kale oo logic ayaa loo sameeyaa. Masalan, tusaale ahaan, waxba kama qaban kartid ammaankana, waxba lagama qaban karo dhaqaalahana, lama horumari karo musuq maasuqana, lalama dagaalami karo dowlad xumidana, lalama dagaalami karo, haddaan marka hore aan wadanku uusan lahayn heshiis siyaasadeed. Ama si kale haddii loo dhigo, dalkan waa dal aad u ballaaran. Soomaaliya dadku ma oga, laakiin waa dal, Soomaaliya waa dal aad u ballaaran waaye oo ku yaalla meel oo very geopolitic ah. Dadkeenu ha yaraado, aqoonteenu ha yaraato, laakiin dalkeenu meel fiican uu ku yaalaa, waana dal aad u ballaaran, waana very potential oo khayraad fara badanaan leenahay oo dadka Soomaalida ka badanaan leenahay. Marka waxaa naga qaldan oo weli naga lunsan oo weligeena xataa aana yeelan, xataa waagi oo askarta iyo qababacda ay jireen xataa aan jirin consciouska ama conceptiga inaan nahay one nation, inaan macnaha qaran nahay, inaan ummad nahay, oo qarankaas markaan nahay ama aan ummad nahay aan ku heshiino ama ay jiraan wax aan heshiis ku nahay inaan wada ilaashano si aan wada noolaano.
fahamka
Dareenkaas ummadnimada ayaa naga maqan. Dareenkaas ummadnimada marka wuxuu nooga maqan yahay siyaasadda oo ah furaha, ama si kale haddii loo dhigo xabagta ummadda isku haysa. Xabagtaasaa maqan oo mar hore iyadoo marka horena ama aan si fiicanan u samaysmin, ama hadday samaysanto xataa dowladihii hore ee dalkan soo maray waagii oo dowladda ahay camal ayay si xun u manage gareeyeen. Marka Soomaaliya waxay ka dhacsan tahay ee waddada loo maro qarannimada. Marka ma kari kartid, suurtagalna ma aha inaad ka shaqaysid ammaan, inaad ka shaqayso dhaqaalo, inaad ka shaqayso dowlad wanaag, inaad ka shaqaysid mataqaana xuquuq insaan aad ka shaqaysid adiga oo aan ka shaqayn siyaasadda. Okay, siyaasadda see laga shaqaynaya? Marka waxaa la rabaa dadka Soomaalida waa la ogyahay, waa dad oo iyagu dadku isma dagaalamin, niman siyaasiyiin ah oo dana gaara leh oo iyagu wax kala riixanaya ayaa dad iska masaakiin oo xoola dhaqataan, waxba garan, waxna akhrin ay isku direen. Markii dhibaatadii kasoo gaartay, si kastaba ahaatee waa lagu kala maqan yahay. Marka waxaa la rabaa Soomaaliya si ay qaran u noqoto in laga heshiiyo oo dadka Soomaaliya laga soxo arrimaha siyaasadda. Dabcan waxay qaadanaysaa laba step ay qaadanaysaa. Dhinac waxay qaadanaysaa kor oo dadka oo madaxda ah, ama waxa Ingiriishka lagu dhaho elite-ka, madaxda, nukhbada, dadka siyaasadda sameeya. Dadna waxay noqonaysaa dadka bulshada caadiga ah oo la rabo in loo sameeyo maamulka iyo dowladnimada oo dalkana iskale. Elite-ka ama nukhbadu waa shaqaalaha dadweynaha. Marka meeshaas marka la fiiriyo, marka waxaa muhiim ah oo aad loo rabaa in la ogaado, marka oo Soomaalida si kasta oo loogu sheego aynan fahmayn, sababtu waxay tahay madaxda laftigeedaan fahmayn. Waxaa la rabaa in dadkan dalkan laga xaliyo waxaa la dhaho siyaasadda. Siyaasadduna lafteedu waa erey Carabi ah, haddii loo bedelo Englishna waxaa noqohaa power, laakiin Af Soomaaliga wuxuu ku noqaa awoodda go'aan gaarista dalkan si laga dhigayaa macnaha say noqonaysaa.
Okay, doctor, aadan kuu fahmay. Marka shirka laba weji uu ahaa, wejigiisa labaada maanta badan inta badan siyaasadda iyo dhaqaalaha looga hadlay.
Okay.
Shalay ammaankaa looga hadlay oo iyagu kaas iyadoo la tixraacaya shirkii London hore uga dhacay.
Waa kas. Okay.
Marka ammaanka Soomaaliya wax badanaa laga hadlay. Marka Soomaaliya inay ammaan hesho waxay ku imaanaya inay Soomaaliya ciidan ay yeelato.
Okay.
Marka arrintaas shirka qaybta amniga looga hadlay bal ka waran.
Okay, waa saad sheegtay, Soomaaliya waxay ammaan noqonaysaa markay ciidan yeelato, laakiin weli saasoo kale waxaad ogaataa ciidanna waxay yeelanaysaa markay heshiiso.
Waa gartay.
Okay, hadda marka maxaa la rabaa? Marka Soomaalida marka maxay rabaan? Soomaalida waxay rabaan iyagoo aan heshiin inay ciidan yeeshtaan. Logical processka ama fikirka dowladnimadu ma ogola. Waxay ka dhigan tahay in la rabo in gaari faraska iyo faraska gaari faraska la hormariyo. Dhaqaalana lama shaqayn karo, xuquuqul insaanna lama keeni karo, qaanuunkuna ma sarreyn karo, musuq maasuqaada lama diriri karo, dowlad xumadana lama diriri karo, ducfiga iyo iska dabawareegga jira lagama baxayo haddaan laga heshiin siyaasadda. Saas darteed waxaa la rabaa amniga in loo fahmo inuu yahay siyaasad.
Okay,
Sug. Militariga ama dhismaha ciidamada waxaa la rabaa in la ogaado ciidamada ama ha noqdaano nabad sugid ama ha noqdaano military ama boolis, noocay rabaan ha noqdaano, oo dadku ay la soo ordayaan. Ma aha iyagu ujeedada la hiigsanaya ama waxa la hiigsanaya iyagu ma aha. Waxa la hiigsanayo waa nabad ka timaada aniga iyo adiga, madaxayga iyo madaxaaga iyo qalbigayga iyo qalbigayga inay isaqbalaan waayo. Haddii loo baahdo marka in marka qaarkood la isticmaalo xoog oo anigu aan diido inaan ku aqbalo, ayaa loogu talagalay ciidanku marka aniga inuu aniga i qabto oo dib ii celiyo. Marka ciidanku ma aha, af Soomaaligu weli dhibay nagu tahay, laakiin luqada Carabiga waxaa lagu dhahaa ghaaya iyo wasiila. Ciidanku waa wasiila, Ingilishkana waxaa lagu dhahaa mean, waxaa lagu dhahaa means.
macnaha wixii la rabay iyo wixii lagu gaarayo.
Wixii lagu yes, Allah yaftah caleyk, wixii lagu gaarayo waaye. Marka haddii adiga Soomaali haddaan nahay, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno wixii la rabay iyo wixii lagu gaarayo ayaan waxaan wixii lagu gaarayaan waxaan ka dhigaynaa wixii la rabay. Saas sax ma aha.
Laakiin siyaasiyiinta heshiis waay, madaxweynihii dowlad goboleedyada kulli waa ka qayb galeen, heshiisaan nahay, sharciyadii lagula dagaalamo musuq iyo wixii oo dhan baarlamaankaa la horgeeyey, waa la ansixinaa, kuwo kale waa diyaarinayna. Soomaalidu marka iyaga naftooda khudbadahooda inkastoo dee in dhib iyo dhaqaale la'aan haysta un inay ka sheekeeyaan mahane, wixii kaloo loo baahnaa inay iyo Shabaab uu dhib ku hayo inta kale inay u dhamaatay ka hadleen. Marka heshiiskan siyaasadeed loo baahan yahay oo doorku sheegaya oo hadda adigu aad sheegaysid muxuu yahay, noocee waa heshiiskaas?
Okay, heshiiska aan siyaasad leeyahay waxay tahay oo dadka Soomaaliya waxaa la rabaa heshiiska dabcan dadka inay dadka Soomaaliyeed inay isugu yimaadiin 12-da milyan, inay intay meel isugu yimaadiin oo isbartiiba isugu tagaan ay dhahaan waa iscafina, suurtagal ma aha. Waa in dadka qayb ka mid ah oo u qaadi kara nabad oo dadka quluubtooda isu sixi kara oo is ogoloysii kara in la helo waayo. Sababta waxay tahay suurtagal ma aha. Hadda ka horna waa ka sheegay, telefishinada waa ka sheegay, war gabar iyo wiil isqabo hadday isku dhacaan ee gabadha guriga ka soo cararto, lama dhihi karo naa reerkaaga ku laabo dhaqo, iyadoo aan loo tegin wiilkii oo aan la soo ogaan sababta ay gabadha guriga soo carartay. See loo rabaa dalka Soomaaliya oo dalka 44aad oo 140 wadan, 50 wadanka weyn, dadkii deganay tiradu hala ekaatoo kala cararay oo kala daatay oo dhibaata kala gaartay, si kastaba ku timaade, see loo rabaa iyagoon qalbigooda laisu salaaxin oon la is ogolaysin in lagu sameeyo is ogolaashaan nooxada?
Is ogolaanshaha marka noocee waay kaa rabnaa hadda oo dhan?
Waxaa la rabaa dadka Soomaalidu wax oo la qaban karo la dhihi karo waa kow, laba, saddex ma aha, waa dareen, waa dareen.
Waa tan
Nin kastoo Soomaaliya wuxuu tirsanayaa nin kaloo Soomaaliya inuu dhibaato u geystay. Marka meesha la rabaa marka waxay tahay dareenkaas guracan oo na kala hayo oo qofba qofta kale wax u malaynayo, waxaa la rabaa gacanta in la mariyo. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay yeeshaan wax la dhaha jira ethos ama ruuxu shacbi. Yani waxaa la rabaa si kale haddii loo dhigo, Muqdisho hadday dhibaata ka dhacdo, Ilaahay makan hadday dhibaata ka dhacdo, gabadha Soomaaliyeed ee 15 jirka ee ariga ku ilaashata miyiga Qardho ku ilaashata, haddii dhibkaasu gaaro, waxaa la rabaa inay dareento inay dhibaatadaanu Qardho ka dhacdaa la rabaa.
macnaa quluubta dadku Soomaalida inay isla jiraan.
Haddii ay dhacdo gabar Soomaaliyeedoo ari ku ilaashanaysa Dhoobley dhibaato in lagu geysto, ee gabar kale Soomaaliyeed joogta Berbere ay maqasho, waxaa la rabaa inay dareento dhibkaas ku dhacay gabadhaas inuu ida ku dhacay.
Shacabka hadda way ka dhex jirtaa laakiin sooma
Ha ka jirta, laakiin weli way kala dhiman tahay. Intaas kale waxaa kuu soo hartay ee top kor haddii la yimaadane, weli waxaan laysku raacsanayn. Dowlad marka la dhisayo waxaa la maraya processka, waxaa tahay heykalka dowladnimada sida uu noqonayo, fikirka siyaasiga ama ideolojiyadda la gelinayo, directionka ama political directionka oo waddanka uu yeelanayo, qaabka loogu sameynayo legitimacyga ama sharciyada qaabka loo helayo oo boodigaas la dhisay oo sharci uu noqonayo, iyo qaabkaas sida loo ilaalinayo iyo xoogga lagu ilaalin lahay oo enforcement sii lahay ma saxna. Marka waxaan isku aadanayn haykalka dowladnimada oo tusaale ahaan federaalkii iyo centraalkii sida ay noqonayaan, ha noqdaano physical shapeka oo dhismaha gobollada sida ay noqonayaan, sida leesu raacsiinayo, sida oo qawaaniinta ku shaqaynaysa waddanku directionka oo noqonayo. Weli dadka Soomaalida ereyga federaal waa erey la keeno oo Ingiriish waaye oo dadka lasoo dhex geli waaye. Weli concept ahaan ama faham ahaan dadka Soomaalida inta galay kuma duxin, ma fahamsana. Marka weli marka aad fiirisid qaabka oo dadka Soomaalida ay siyaasadda iyo madaxda Soomaalida u shaqaynayso, waa sida habeen meel madow gacanta geli oo kale waay. Ani markaan sidaan aan ka hadlaya, waxaan ka hadlayaa strategical think, qaab oo siyaasadda ama cilmiga siyaasadda sida loo dhigo iyo sida loo rabo in dowladaha loogu dhiso. Macnaha waxa weeyaan aragti qaran oo dhammaystiran dalkeenu ma laha. Waxaan isku khilaafsannahay haykalka dowladnimada, haykalka waa carabi, laakiin dhismaha mudulka sida loo dhisaayo, mudulkaas marka la dhiso dhuuxa la gelinayo. Masalan, mid kamid a dhibaatooyinka jira waxay tahay waddanka hadda waxaa ka jira dagaalaa ka jira. Dagaalka ka jira wuxuu yahay niman la dhaho Al-Shabaab iyo waxaa diriraya dowladda, sax? Okay, Al-Shabaab waxay leeyihiin waxaan rabnaa dowlad islaamiya la dhiso. Waxay leeyihiin dowladda dhisan waa dowlad murtaday leeyihiin. Straight away markii ay sidaas ay leeyihiin, waxay attack garaynayaan ideolojiyadda dowladda,
fikirka dowladda.
Yes, oo la rabo inuu dadku ay aqbalaan. Okay, haddii ay saas tahay dowladdii, marka haddii la dhaho adinka dowloy, maxaa idin istaraatiijiyad ah, maxaa idin ah ideolojiyad ileen?
Maxaa fikir idin ah idinka?
Maxaad fikir ah oo aad ag dhiganaysaan? Al-Shabaabkooda waa cad yahay. Al-Shabaab waxay dhahay inuu saxan yahay, inuu khaldan yahay, wax kale waaya, laakiin waxay yidhahdeen annaga xisaabteenna waa tanaa. Maxaa kuu ag yaala adiga?
Marka tii dowladda maqanaa leedahay.
Maxaa kuu ag yaala? Fiiri meesha arrinkuso waa muhim. Marka meesha lagu dagaalamayo waa meeshaas. Maha dadku waxay u arkaan dagaalka, waxay u arkaan in la isxabadeeyo. May, dagaalka saxda ahi waa fikirkaas waay. Fikirkaas marka adiga ma aqbashay mise ma aqbalin? Haddii aad aqbashay, okay, labada fikir isu keen. Haddii aadan aqbalin, keen alternative, mid kale keen. Waxaad keeni kartaa, ma waxaad keentaa, waxaad tirahdaa secularistan haya, dadka u sharax. Waxaad tirahdaa waxaan hayaa socialism, dadka u sharax. Waxaan hayaa kalaam politics, dadka u sharax, dadka ka iibi, waa badeecad.
Okay, marka doctor, ha.
Okay. Marka arrinkaas marka muhimka ma aha arrintu arrin sahal ma aha. Meesha dhibaatada Soomaaliya ka qasan tahay oo dadka Soomaalidu, siyaasiyiinta, dadka caadiga ma, siyaasiyiinta laftigooda aysan fahamsanayn oo la rabo in la iska qabadsiiyo siyaasadda waa meeshaas. Marka haddii aan taas la sixin oo waxaa imaanaya conflict over the state ideological framework.
Isku dhaca waxaa imaanaya fikrada Aa imaanaya si fiican.
fikirka qarannimada. Tusaale ahaan, waddankan hadda kahor waxaa jiri jiray maraa wax qabsada nimanka militariga qabsada. Nimanka militariga marka qabsadeen waxay keeneen Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.
Dowladdii kacaanka.
Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed wuxuu ahaa ideolojiyad ay aqbaleen askartu. Dabcan Soviet Union ah usoo dhiibay, Ruusha usoo dhiibay.
Ruushka usoo dhiibay, si
oo dhahay kan qaatee ku shaqaysta. Waay u dhaha mataqaanaa? Because Ruushku wuxuu ogaayay ama Soviet Unionku waxay ogaayeen inaan dowladda dhisi karin aan lahayn mabda siyaasi ah. Marka hadda waxaa la rabaa aniga dadkeena waxay rabaan inay dhisaan dowlad aan lahayn mabda. Ma soconayso.
Marka adood waxaa leedahay, marka dowladda mabda lahayn iyadoo jirto, siyaasaddii oo laga heshiinna, waxaa laga hadlayaa ciidamadii iyo dhaqaale in laga dagaalamo. Marka shirkan marka labada maalin socday iyo kii London ka socday iyo shirarkan hadda soo socdo dhan oo dhici doona oo kulli qorshayaashan looga hadlaya, iyadoo aan mabda'a iyo siyaasadda laga heshiinin, waxay iska noqonayaan kuwa aan dhammaad lahaanin.
Ma soconayso. Ma xaqiiqi ahaan u hadlayna mase uun Qur-aanku markuu dadka markuu
Xaqiiqa rabnaa inaan u hadalno.
Markaan muslim nahay, maaragtay, markaan muslim nahay haddaan tukanayna, Ilaahay wuxuu leeyahay weyse qaatay tukada.
Saas waay.
Laakiin haddii la dhaho fain lam tajiduu maa, haddii laakiin biyo la waayo, Fatayamamu ah gegibista dhagax iyo qoro ismarsha.
Fatayamamu. Si
Okay, xaqiiqada waxay tahay marka, xaqiiqada waxay tahay jidkii saxda ahay oo waddankan dowlad lagu dhisi lahay weli yani cidaan eedaynaa ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliya waa ixtiraama, position kastoo jooga waa ixtiraama, laakiin jidkii saxda ahay kuma joogno. Waxa hadda aan hayna waxaa waaye war biyo waaweyne gagabaysi si uu nooga dego faradka salaadii waajibka nagu ahayd.
Waa gartay.
Si aan u gudano waayo marka meesha dhibaatada Soomaalida ay ku jirto oo dowladnimada Soomaaliya marka hore ay dumaysana saasay u duntay, kaasaa meesha ka baxay. Dadka Soomaalida waxay ku leeyihiin dowlaan ahaa jirna, qaranaan ahaa jirna, kadaan ahaa jirna, wax ka jira ma jiraan. Soomaaliya wax dowlad eg waxay ka jireen 70kii iyo 77dii, 8 sannadood. 8 sannadood waa 8 sannadood Soviet Unionka inta uu joogay oo la keenay Marxism Leninism la keenay as an ideological framework for the nation building. Maxamed Siyaad Barre asaa baxay, sidaas wuxuu dhahay dalkayga dhibaatooyinkiisa waxaan gartay inaanan
Macnaha kacaankii markuu dalka qabsaday kadib dowladnimada
inaanan xal inayn, wuxuu dhahay inaanan dhibaatada Soomaaliya inaan la xali karin haddaanan qaadan hanti wadaagga cilmiga ku dhis. Saas Maxamed Siyaad Barre dhahay. Markuu dhahay Maxamed Siyaad Barre, asiga thinkingaas, fikirkaas asagoo ma lahayn, Soviet Unionka usoo dhiibay, because Soviet Unionku waxay ogaayeen inaan la dhisi karin waddan ideolojiyad la'aan.
Oo marka Soomaalida xilligaas dowladaa lahayn ma dhihi karaan miya?
Waxaas dowlad ma ahayn, waxa kale wax macno.
Okay, waa mawduuc kale waay ah.
Sug marka daqiiq marka arrinkaas marka muxuu yahay marka arrinkaas marka dowladnimada Soomaaliya haddii ku dhahaan odayaasha ay ku dhahaan dowlaan ahaan jirna, haddii ku dhahaan waxaa tirahdaa goormaa dowla ahaan jirtaan? Waxay ku leeyihiin oy soo qaadanayaan 69kii iyo 77kii, waa intii uu Soviet Unionka uu joogay. Soviet Union sax ha ahaado.
Ilaa 91-ka may soo gaarsiinayn miya?
Waxaas dowlad ma wax ka dambeeya dagaalka bacdi, waxaas jacburi ahaayeen. Marka Soviet Unionku marka wadanka Soomaaliya asagaa wuxuu ka dhisay dowlad, ha ka dhiso oo ha ahaadaano Marxist Leninist oo malaaxida ah oo bilaa diin ah, waa kuwa diinta la diray, waa kuwa dumarkeena fasaadiyey, waa kuwa dhaqankeena fasaadiyey, waa kuwa dhaqaalaheena dumiyey. Laakiin heykalka dowladnimada oo hadda aan sheegayno iyo ideolojiyad ah mid oo dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya munaasib ku ah ma ahayn, laakiin way taageen. Markaasaa Soomaaliya waxay u muuqatay inay tahay dowlad.
Marka nababa soo marinaa leedahay dowladnimo Soomaaliya ilaa xitaa kacaanka wixii ka horreeyey.
Marka maya, marka aan ka hadlayo anigu dowladdu waxaan ka hadlaya dadka dadka oo cilmiga siyaasadda bartay dowladda ay ka hadlaan aan ka hadloo hayaa ee midaan dadkeena shacbiga caadiga ay ka hadlaan kama hadlayo.
Ta macnaha adi aa u samaynaysid maahana midda oo waa garta.
Soomaaliya dowla waxay soo martay, qof kasta oo Soomaaliya caawa hay dhegeysto, wax u eg dowladnima Soomaaliya waxay soo martay 1970kii iyo 1977dii ama intii uu joogo Soviet Unionka. Soviet Union ayaa dalkan wuxuu ka sameeyey asaga marka wuxuu u eg dowlad. Muxuu ugu talagalay Soviet Union? Laba arrin ugu talagalay. Dhinac waxay ahayd Soomaaliya waxay ku taallaa meel ah geopolitic, meel aad u fiican adduunyada, oo markii ay ishayn quwadaha caalamiga quwad kasta ay rabto inay degto. Soviet Union wuxuu rabaa inuu dego. Nambarka labaad wuxuu ahay Soviet Union wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigo wadan model ah oo uu tuso Afrikada kale, oo uu dhaho haddaad aniga ila saaxiibtiin sida aan Soomaaliya dowlo uga dhisan idinka dhisaa oo Maraykanka waa ka fiicana. Waana dhacday. Etoobiya, kacaanka Etoobiya ka dhashay. Waa in la fahmaa oo dadka Soomaalida ay ogaadaan Maraykanku xiriirka uu la lahaa Etoobiya iyo sow uu dhisaya dowladda Etoobiya iyo sida Soviet Union Soomaaliya u lahay xiriirka u lahay iyo dowladda uu ka dhisayay ayaa saraakiishii Ethoobiyaanku waxay ka masayreen oo ay fahmeen inuu Soviet Unionku dowladda uu ka dhisayo Soomaaliya ay ka fiican tahay midda uu rabo Maraykanku inuu ka dhiso Etoobiya. Saas darteed ayay Boqor Xayla Salaas u afgembiyeen. Saas darteed ayay waxay u qaateen hanti wadaagga cilmiga ku dhisan. Saas darteed ayay waxay nooga qaateen Ruushka qaateen.
Okay, doctor, shirka aan kusoo noqono.
Marka Soomaaliya waxaan ka rabaa macnaha marka macnaha Soomaaliya macnaha shirkan waxaan rabaa macnaha in ogaado macnaha shirkan waxaan rabaa macnaha in ogaado macnaha war haddaynan dowladnimada si sax u fahmin.
Gabagabeysiga marka aan ku wadeynaa marka hadda maadaama gabagabeysiga aan ku wadno gabagabeysiga hadda marka shirkan inuu gabagabeysiga kasoo qaadayna maadaama biyihii la waayay.
Gabagabeysiga. Okay. Okay.
Gabagabeysigan marka naftigiisaaba u daba dheeraaday.
Securityga Soomaaliya ama ciidamada Soomaaliya lama dhisi karo, lama dhisi karo, lama la dhisi karo.
Ciidanka dhismaheediyaa dheeraaday shir la dhan. Sabab? Sabab?
Sababta xitaan ku sheegaya, ciidamada Afrika laba se ku dhismaan in gumaysiga dhisay Oo gumaysiga ciidankii uu dhisay aysan dumin oo ay joogaan oo ay yihiin continuation ciidamadii colonial ay usii wadaan oosan dumin waayo.
Waa gartay. Ee usii wadaan weli.
Hadday dumaan oo ciidamada Africa ay dumaan, waa in xooga gudaha ka jira xoog kamida oo inta kale xoog ku qabsado, oo markaas asaga ciidankaas adkaaday ay noqdaan ciidan qaran. Tusaale ahaan, waa kuwa hadda noo jooga. Waxaa ka mid ah ama Soomaaliya jooga ama Soomaaliya masaxay ku joogaan, maqaraday ku joogaan, arrin kale waa dadka Soomaaliya u taallaa. Ethiopia, ciidamada Ethiopia waa ciidamadii Tigray oo adkaaday oo qabsaday Addis Ababa. Ayagaa waxaa loo bedelay ciidamo qaran. Ciidamada Uganda jooga waa ciidamadii qabsaday Uganda oo ka adkaaday Museveni.
Museveni wata si fiican.
Museveni waa jabhad, jabhadkii ayaa, laakiin jabhad wuxuu ahay caqli loo ahay oo fikriya u ahay.
Marka waxaa leedahay adiga inay cid awood noocaas oo kale leh dalka qabsato ee la ciidameeyo.
Ma dhici karto. Taariikhda Afrikana lagama keenayo ciidan Afrika jooga waa labadaas u yahay, ciidan saddexaad lama jiro. Ama colonial forces kaa dhisay oo wadamadii Faransiiska ama Ingiriiska ayaa dhisay, sida Ken oo u dhisay oo marka hore oo u dhisay Talyaaniga. Marka ciidankii loo dhisay heestaan, hadday dumaan, xoogaga gudaha xoog kamida inuu inta adkaado waddanka qabsada rabaa, tusaale ahaan.
Marka hadda annaga inuu xoog waddanka qabsado, taasaa marka xalka ku jira ka ugu dhow.
Yes. Of course, waxaa xalka wuxuu ku jiraa in waddankan gudihiisa laga helo xoog waddanka qabsada oo ciidan dhisa. Haddii saas ay dhici weyso marka oo
Marka in la dagaal la galay noqonay marka oo jabhado ay samaysmaan.
Yes, waa in la helaa marka See lagu helaa marka?
Dowladnimada marka siyaasad ku jiraysa.
Cidda rabta inay ciidan ka dhisto, ayada nafsadeedu waa inay ciidanka ay dhisayso u samaysaa ideolojiyad, mabda uu aaminsan yahay.
Mabaadi ay aaminsan yihiin ama fikir ay leeyihiin. Aada weyn.
Tusaale ahaan, ciidanka Soomaaliya markii la dhisay oo hadda oo dumay oo fashilmay, waddankana dumiyey, markii la dhisayay waxaa lagu dhisay Greater Soomaaliya, Soomaali weynaa lagu dhisay. Soomaali weyn haddii lagu dhisay, Soomaalidu wuu doonay, wuu ku soo jabay. Marka uu ku soo jabay, fiiri, 19-kii Mars 1978-dii ayaan ka soo baxnay oo dhahay Maxamed Siyaad Barre ha laga soo baxo Soomaaliya ama ka soo yaaca ama ka soo carar. Okay, imise cishi kabacdi ayuu dhacay inqilaabkii? 20 cisho dhacay. 9-kii Abriil 78-kii inqilaabaa dhacay, 20 cisho bis ay ka dambeeyeen. Macnaha waxay tahay Ruushka isku hayay meesha hadduu ka baxay, waxay noqdeen beelo.
Awood qaybsi annaga kuma dhisi karna miya marka?
Ma dhisi karno, waxay noqdeen beelo. Waa ciidan ka dhisnay Ruushku dhisay.
Aada weyn.
Maalinta Ruushka erinay, 146 maalmood oo ka dambeeyey ciidankeenu ka dambeeyey buruntii aan burinay Ruushka. Ruushka waxaa burinay 1977-dii bishii November 13-keedii. 146 maalmood ka bacdi, 1978-dii 9-kii Abriil, ciidamadeenna iyagoo shacbiyaho oo iyagoo garaadilibisan oo beelo ah ay isku xabadaynayeen wasaaradda gaashaandhigga horteed. Ilaa yowmanana waa sidoodii, sidii ay 9-kii Abriil u kala baxeen oo iyagoo tuutaa wata qoryaa u kala qaateen oy reer Qurac iyo reer Qansax u noqdeen, weli waa sidii.
Okay, haddaa la rabaa marka iyagoo oo in Soomaalidu heshiisay oo federaalka heshiis ku ah in ciidamo ay kala keensadaan Soomaaliya ay samayso.
No. No. Ma sameyn karaan ciidamo. Waxaa la sameyn karaa ah sida aan kuu sheegay, fain lam tajiduu maa fatayamamu, oo aan naf lahayn. Ciidamo sax ah lama sameyn karo. Ciidamo saxa waxaa la sameyn karaa markii la helo domestic forces oo xoog leh oo inta kala caburiya, because waa beelo, waa beelo, waxba national sense male, national sense male.
Marka tan labaad marka oo ciidan ku heli karna waa inay gumaysti
Number two, hadda haddaan aqbalna xataa waxayna u suurtagelayn. Waxaa la dhahay ciidamadii ha laga keeno gobol gobol gobol. Saa loo keenaa ciidanka? Waxaa la rabaa ninka ciidanka noqonaya oo xoogga dalka Soomaaliya noqonaya waa inuu ku yimaadaa rabitaankiisa, oo asaga ay jirtaa qaran qorahay ee haddii la dhaho adinka intaana ka timideen, adinka lislama dhex geli karo, isumana imaanayaan, ismana aqbalayaan, resourcesna looma hayo.
Maalmahan laakiin waxaa ciidanka qoranayay oo muddooyinka u dambeeyay rag wax bartay oo aqoon leh, dhalinyaro ah, ayaga ma laga yaaba miya In ayaga dhexdooda macna xataa
Ciidanka macno male. Ciidanka inaad dad isu keento ood qoryo u qaybisa ciidanna ma aha. Waxaa la rabaa ciidanka policy, Strategic planka ama strategic national strategic policy waa inuu jiraa, oo ciidankan marka hore intaan ciidanka la qorin la qoro oo la dhaho "This is our defense policy" ama national strategic policy, oo marka hore la qoro oo standard ah.
Tarbiyada ciidanka. Siyaasadda ciidankeena
Standardkaas marka la qoro, la dhaho okay, wiil kasta oo Soomaali ah iyo gabar kasta oo Soomaali ah oo shuruudahaas buuxi kara waxaa loo qoraa ciidanka qaranka, ayadoo la samaynayo kooto markaas oo aan loo dirayn maamul goboleed. Maamul goboleed ciidan ma loo diri karo, because maamul goboleedku waa beel, beelna ciidan qaran ma qorto.
Dadkan lama rabo inaa dadkan lama rabo, dadka lama rabo in been loo sheego.
Marka hadda ciidamadan iyo shirarkan socda ciidanka lagu dhisaayo kulli waxaa waaye waa waxaan natiijo laga gaarinay kula tahay marka adiga?
Maya, waa waxay noqonayaan haddii weyse qata haddii la waayo biyo.
Waa saa sheegtay si fiican.
Laakiin anigu aan la soco, ani caawa waxaan u hadlayaa dadka Soomaaliya, waxaan ula hadlayaa si qarannimo ah. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan ula hadlo si qarannimo ah. Waa ka daalanay inaan wax salsalaaxno oo aan wax isku aadino, wax ka soo baxaya ma jiraan. Si qarannimo ah loo baahan yahay, waxaana loo baahan yahay wax kasta ka hor in la helo aragtida. Aragtiduna waa maqan tahay because strategic thinkers waddankaanu ma qabiyo. Waddankaani waxyaabaha oo abaarta aan ka nahay oo faqiirka aan ka nahay ma aha keliya lacag la'aan keliya maha, ee fikirka bini aadmiga iyo human resource iyo dadkan jihay lahay oo abuuri lahay aragti dadka Soomaaliyeed midayso oo qulubta isu keento oo lagu dhiso qarannimo weli ma hayno. Haddii lahay halay sheego, aniga waa kana waxba waxa fahmo, aniga waa la ahay. Of course wixii jira in la nuurnuuriyo oo taqaarabu, fa in lam tajidu maa fatayamamu, oo wax la soo dhadhaweeyo oo wax la qurxiyo, number one ah. Laakiin haddana aniga markaan akrino buugaagta iyo sida dowladaha loo dhisay oo quruumaha loo dhisay markaan akrino iyo sida waxay yihiin iskuma eka.
Okay, marka siyaasadda oo iyada basic ah in ciidamada la dhiso oo shirkana looga hadlayo, waxaan rabnaa fatayamamu maan waxaa waaye iyadoo la waayo oo inaan ku base gareyno sida marka loo sameyn karo macnaha.
Almuhim
Qaab ka jilcan qaabka wax loo rabo si saxda dowladnimada.
maya, hadda fiiri, haddaba ciidan saxa lama arkaayo. Haddii oo loo baahdo oo la analyse garaynayo oo waqti dheer la siinayo qaabka loo dhisayo ciidamada Soomaaliya mustaqbalka si loo dhisayo, intaan ciidanka mustaqbalka la dhisay waxaa la rabaa in la isweydiiyo horta kii horta maxaa dumiyey? Leanna dhibka jira wuxuu yahay haraagii ciidamadii hore oo aan ciidan noqonin oo si qaldan u samaysmay ayaa jooga. Markaas waxaa la rabaa inaan ciidan qaran laga dhigo oo weliba la ammaano, mana noqonayaan. Waxaan ku sheegi kaleeto jananada iyo korneelada noo jooga hawsha hadda la raba inay qabtaan wax ay ka galaan iyo waxay ka guyaan ma laha. Waxay caqabad ku yihiin in ciidan la dhiso. Sababta waxay tahay ayagoo aan ciidan ahayn ay ciidanka u eg yihiin. Marka booskii bannaanay oo aad nin dhallinyaro ah oo 20 jir adoo kale geli lahayd, oday jenaraal ha fadhiyo oo wax uu gala iyo wuxuu go'aysan jirin. Wiilka wada bajaajka iyo jananadeen waa isku mid.
Okay, marka dunidan Soomaalida shirka u qabata ee u sheegtay in dowladnimada Soomaaliya ay taageereen in ciidamada dhisa laga shiro, AMISOM ay u joogto oo maalin walba forum iyo shirar badan loo samaystay, miyaysan Soomaalida uma sheegaan miya in qaabkan ay yihiin inaysan waxba ku dhisan karin, mise saanay la rabaan?
Adduunyadu meeshaan waxay u joogtaa dhowr arrimay u joogtaa. Inta aysan danteena u joogin horta waxay u joogaan dantooda horta ogsoon.
Waa garta.
Nin walbana suu dantiisa u ilaashanaya isaa yaqaan. Inaynan suurtagal ahayn sida aan hadda nahana waxaa waaye qofkii oo xog ogaal ah gacmo gel jira gaaraa loo dhaqaala dheh. Qofkii xog ogaal ah waa og yahay positionka ay ka taagan yihiin. Laakiin adiga haddaad u tagto nin xanuunsan oo aad og tahay inuu daawo u baahan yahay, daawada ma waxaad u siihee sida uu u qaadan karo maad u siihee mise waa iska shubay?
Sida u qaadan karaa u siin.
Sida u qaada macnaha dadka waxay rabaan sidaa u qaadan karo, liannu waxay arkeen ay u jeedaan sida aan dabcan horta badankood uma joogaan inayna caawin uma joogaan. Ayaga dhexdooda xisaabaad ay kala gurto hayaan, qaaraa meesha u jooga, qaar oo raba inay wax nagu caawiyaan oo waxbartoodna waa jiraan oo aan isleeyahay dan waa leeyihiin. Laakiin masalan aan isleeyahay ma rabo inaan dhaho waddan hebelow, hadhowta waxaa leeyahay waddan hebelow taageersan yaho kaasoo kasoo horjeedaa leeyahay, laakiin qof kasta waa garan karaa.
Turkiya ka wadaa.
Dadka qaarkood, wadamada qaarkood waxaa laga yaabaa inay u muuqdaan inay rabaan Soomaaliya inay hore u socoto.
Danba ha lahaadaan.
Danuu leeyahay, cid aan dan lahayn ma jirto, cid aan dan lahayn ma jirto.
Taas siyaasadda dunida ku dhisan. Waa gartay.
There's a national interest. Waxaa lagu keenaya waa canshuur laga soo qaaday waddankaas.
Maslaxad wadan walba, si fiican.
Marka intee la safraa mi'ad maahmaha Soomaalida ma ahane, waxay tahay inteen safri karnaa waay. Soomaalida see wax loogu qabtaa maahe, see intay kari kara in loo qabta waa. Marka annaga nafsadeena nagama soo bixin weli dadkii wax loo qaban lahaa. Dadka wax loo qaban lahaa keliya rabitaan maaha keliya, waa inaad leedahay aragti, leedahay wax lagugu qabto oo dhihi kartaa ey kanaan rabaa, sanaan rabaa, waa laguu qabanaa, aad qabatid.
Ee haddii aa lagu dhaho waa lagu qabanaa oodan qaban karin, waxba tari maysid. Tusaale ahaan, hadda maalin kasta waxaan maqlaynaa Soomaalida waxay leeyihin cunaqabateenaan haysata, hubka ha nagala qaado.
Waa si fiican.
Daqiiqa waa lagaa qaaday. Haddii lagaa qaado hubka ma ilaashan kartaa? Ma ilaashan kartid. Marka ha u qaylinin cunaqabateenta hubka ha laga qaado ha dhihin, ee waxaad ka shaqaysaa inaad keentid facilitieskii iyo meeshii lagu xifdi lahay hubka iyo askariga haddii loo dhiibo hay lahay samee marka hore samee.
Macnaha waxaa leedahay cunaqabateynta hubka in dhismaha ciidamada kuma xirna, oo ciidamo in la dhiso kadib hubka kadib waa loo baahan karaa.
Of course Annaga nafsadeenna wixii waa waxba wixii waa rabnaa, laakiin waxaan rabnaa I don't know how to say, but anyway, jid sax
Laakiin hadda caqabadaha ugu weyn inuu ciidanka dhismi waayo taasaa lagu sheegaa in cunaqabateyn in noqoto.
jid sax Ma aha cunaqabateen, ma aha. Waxa dhibaatada uu ka dhismaya cunaqabateen maana wuxuu hubka waxaa rabaa marka in la fahmo Soomaaliya cunaqabateynta ama hubka waxaa looga joojiyey, waxaa la fahmay dadka Soomaalidu markii oo dee central governmentigii ama dowladda dhexe meesha ka baxday, hubku mar kastoo kusoo bato inay isku dilayaan oo ay yihiin dad carruur oo kaleeta ah. Saa darteed hubka in nagala joojiyo waxaa loogu talagalay in annaga nagula naxariisanay, ma garatay? Okay, haddii nala naxariisanayo marka waxaa jirta marka hubka warshadaha soo saara iyo sida dowladda Soomaaliya wuxuu leeyahay procedure la maro iyo si loo qabto iyo si loo kaydiyo iyo diiwaan geliyo leeyahay iyo maamul uu leeyahay. Haddaadan kari karin oo aadan haysan facilitieska aadan haysan, hub see lagu siiyaa? Tusaale ahaan, Xamar ciidamada jooga xaggee u xeraa askarta qoryaha ku xareystaa? Maafi. Marka si hub lagu sii, hubna lama sii karo, in la siiyana waaba qalad. Waa inaan keennaa hadda oo waa inaan yeelanaa kartidii, waa inaan yeelanaa kartida, waa inaan yeelanaa oon xeryihi aan dhisno, oon hubka iyo bakhaaradii lagu xareynaya aan samayno, oon wiilal discipline aan keenno, oo saraakiil qualified aan keenno, oon dhahno waa kana, waa buuxinay, ha nagala qaado.
Magaalada banaankeeda xorey ciidamo
Laakiin haddaan si iska emotiona ama iska laablakaca iskaga qaylinayno, oon dhahayno ha nagala qaado, oo adduunyadu bis waana dhegaysay, markay naga jeestaan waa nagu qoslaya, waxay leeyihin weli waa caruur. Lama raba inaan maalin kasta ma ahaan karno adduunyada horteeda caruur kuma ahaan karno.
Marka Marka annaga inaan dowlad kale isku dhiibno oo Soomaaliya casharo la baro oo hadda dowladnimo loo soo baro, ciidamo loo sameeyo, kula taa marka inay u baahan tahay haddii
Waa inay soo baxaan. Dowlad kale inaan isku dhiibno ma aha. Dad oo leh waxa la dhaho
May haddaan mar aqoonin wax oo dunida nagu qoslayaan, see wax ku baran karnaa?
Of course waa in naga hela, maya, dad dabcan waa in dad nagala helaa oo dad waa in dad Soomaaliya soo baxaan oo le mataqaanaa skilled leadership ama able leadership, hoggaan oo karti leh. Labay kala tayaa, hoggaan jira iyo hoggaan karti leh, labay kala taala socdo. Hoggaan karti leh oo charismatic ma dhahayno, laanu charismatic lama arkaayo, laakiin waxaa la rabaa cid leh aragti iyo technical skills oo ay ku mobilize garayso, oo dadka ay ku kiciso, oy ku dhaqaajiso, oy dadka quluubtooda iyo xoogooda iyo xoolahooda isu keento oo fikir u abuurtaa loo baahan yahay. Taasna Soomaaliya weli ma hayso. Khudbooyin iska ahlan wasahlan, iska ma fi mushkila, dad iska khudbayna. Anyway, by the way, qof kasta waxaan rabnaa inaan ammaano.
Waqtigan hay aad u mahadsan tahay. Doctor Xasan Sheekh Cali ayuu kaasi ahaa.